Isaaqa is not easy. Wallahi naaga Abgaala is not easy xataa. Yeah.
Waa barajey.
It's amazing.
Yes.
Oo dad nolosha wax ka yaqaana.
Aad iyo aad.
Oo dad goba.
Aad iyo
Oo dad qalbi leh. Abgaal xataa is not easy. Aad baan idin salaamaya, asxaab.
Waa showgii qarniga ayaa dhacay Abdullahi karaa noqdo boqorada codka, my cousin, my dhiiga malyuunmaanka showgeeda wey berri hadduu Ilahay karaa noqdo, insha Allah ha laga soo.
Tan waa Juuraan plus Shiinees plus dada qalasho Yahoo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Like inoo saara. Walaalkiin Cimraan ayaa barnaamijka idiin daadiinaya. Waayahay, saxiix inaadan meel kale iga aadayn, saxiix. Waayahay, marka koowaad like inoo saara channelka, subscribe saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnin. Waqtila hadday idin tahayna soo tukada. Gabaraymaanyo, gabaraymaanyo, cajaa'ib min alcajaa'ib. Dirisla Cabdi, cajaa'ib min alqudra. Ilka Casaqays, cajaa'ib min alqudra. Waxay gabdhuhu ka xishoon jireen oo afka ay kala xishoon jireen oo ka aamusi jireen waa gogoshiiye. Markaan bannaankay la taagan yihiin, war xishooda, war afkiina wax kula hara, ah nagna qaadan waaye. Jaanis haddii lagu helo qof caana lama daayo. Dirisla Cabdi bal waa eegi doonaa, waxba yaanan ka hor dhicin. Marka koowaad.
Iminka xaajiyadii iga maqanta kheyra shaqaysanayaa.
Janis.
Waxay tidhi ninka way ku sastay. Waxaan fahmay inay tahay macnaha way ku faraxsan tahay, sax? Laakiin waxaan ogeyn intaa iyo inka badan baynan ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Nin Isaaqa is not easy. Wallahi naaga Abgaala is not easy xataa. Yeah.
Waa barajey.
It's amazing.
Yes.
Oo dad nolosha wax ka yaqaana.
Aad iyo aad.
Oo dad goba.
Aad iyo
Oo dad qalbi leh. Abgaal xataa is not easy. Aad baan idin salaamaya, asxaabta.
Wallaahi billahi talaahi, Qamar Suugaani, Qamar Suugaani wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo fankiisa iskaga dhex jiro oo hadalkiisa aan la maqlin oo layska jiijiito oo social media ragga youtuberada ah karbaash ay dhagaha usoo qabtaanoo marba bahal beena inta laga soo samaysto, ciwaan beena inta laga samaysto, wixii la doono la shubo. YouTubekiisaasuu lahaa, isaga dan kale kama lahayn. Hadduu xataa ciwaan leeyahay, waxa ka baawar badnaa ciwaanada ummadda kale. Haatan waxaa la yidhi saaxiibka ama deriska mar ku dayo, marna ku diin, marna ka darnow. Rayaan Bajaaj oo social mediaha iyadu isaga dhex jirta oo sidiisoo kale dee fanaan buu ahaa isagu, aroos ama lagu arko ama xaflad lagu arko ama heesu soo qaaday lagu arko, nin hadalladiisa iyo afaarihiisa iyo dad inuu u jawaabay iyo geli jiray ma ahayn. Weligay waxaan arkay hal maalin Shiine Culay uu u jawaabayay. Shiine Culay oo dee markiina xoogaa galay oo aad ugu fogaaday buu u jawaabayay. Ilaa dad badan baa ka hadlay, laakiin Shiine xoogaa buu ku fogaaday, kaftanna way iska ahayd, rag is yaqaana way ahaayeen. Markaasuu usoo jawaabay, cid kale u jawaabaya ma arag. Hadda odaygii wuxuu gaaray commentiga marka nuxur badan baa ku jira, wuu fahansan yahay, wuu fahansan yahay. Macnaha waxaa la rabay in isaga la ammaano, islaantiisana lagu gafo. Hadalkaa u fiirso. Ninkan way ku sastay, qofkaasi isagu isxejinayaa. Bimacnaa waxa weeye naagtu ninkan way ku sastay. Wallaahi nin Isaaqa is not easy. Commentigiibu wuxuu uga soo jawaabay si macnaha caalami ah oo qofkaasi uu ku habboon yahay. Waa qof isaga isxejinaya, waa qof ma garanaysaa isaga raba inuu halkii islaantiisana inuu bahdilo, laakiin Wuu dareensan yahay, wuu ka weyn yahay macnaha.
Xaajiyadii iga maqanta khayra shaqaysanayaa.
Intayga maqan kasii shaqaysanaya taagan yahay.
Waxay tidhi ninka way ku sastay.
Maaragta.
Waxaan fahmay inay tahay macnaha way ku faraxsan tahay, sax, laakiin waxaanad ogeyn intaa iyo inka badan baynan ku faraxsanahay. Nin Isaaqa is not easy, wallahi. Naag Abgaala is not easy xataa, yeah.
Jawaabteedii wey.
It's amazing.
Maasha Allah.
Oo dad nolosha wax ka yaqaana, oo dad goba, oo dad qalbi leh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Abgaal xataa is not easy. Aad baan idin salaamaya asxaabta. Iminka xaajiyadii iga maqanta khayra shaqaysanayaa.
Macnaha jawaab waafi ah buu siiyey oo aan ahayn dheeldheel aan ahayn. Waayahay, muuqaalkan muuqaalka inoogu xiga. Haye, Ilkaas.
Meel walba aad joogtaan, 114-ka qur-aanka codadiisa idinku salaamay.
Team Kazoo.
Berri waa showgii qarniga ayaa dhacay, Abdullahi karaa noqdo boqorada codka, my cousin, my dhiiga, Malyuun Maanka showgeeda wey berri, Abdullahi karaa noqdo, insha Allah. Ha laga soo qayb galo. Meel walbaad joogtaan kasoo qayb gala. Fanaaniinta wax maqan ma laha, boqortooyada dhan baa joogta, laftiga labada. The biggest show oo sanadkan ayuu noqonayaa, insha Allahu. Tigidhada almost sold out weeye. Malyuun Maanka showgeeda laga soo qayb gala, team Kazow. Haddii kale guryahan iskugu tegaynaa. Guryahan iskugu tegaynaa.
Intaasaa lasoo arkay. Waxaa la leeyahay Sharma Boy iyo Ilka Case colaad baa u dhaxaysa. Ahey, ahey, ahey. Sharma Boy showgiisii soo Ilka Case ma joogin? Sawtii ay iscafiyeen oo wada joogeen. War yaa Ilaahay yaqaan, dadkan lagama lagu baxayo Soomaalida. Macnaha halkan waxaa ku qoran showga uu isagoo laftigiisu leeyahay ka qayb gala. Waxaa jooga, waxaa wada dhegsan Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, waa islaan iyo odaygeedii. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa anigana dameeri labadiisa dhagood, bimacnaa waxay ula jeedaan waa isla mid, waa isku mid waxaas. Marka waa nin iyo islaantiisii meel kale wax ka raadinayaan. War hoy, Ilka Case iyo Sharma Boy, haddii Ilka Case show dhiganaya, Sharma Boy inuu ka maqnaanayo u malayn mayo. Haddii Ilka haddana showga hadduu yidhaahdo Malyuun Maanka, aniga say ila tahay Malyuun Maanka showgeedii weeye, sababtoo ah Sharma Boy kiisii hore u qadintay moogta. Kan si gaara wuu la Sharma Boy macnaha wuu la wadaa, waa odaygeedii, ma garanaysaa, waa kasuumay qofkii gashanaa, waa shaati iyo ninkii lahaa, waa shaal iyo ninkiisii, waa koofiyad iyo ma garanaysa. Hahey, macnaha dad meel kale jira maahan baan ka wadnaa, waa isla iyagii labadoodii weeye. Marka waxba yaan wax kale laga dhigin, wax kale yaan laga dhigin. Runtii waa laba qof oo isleh weeye, oo isku midkii un. Meeshaan daawo, muusig baa la soo saaray, gabadhii oo hadlaysa, Dirisle Cabdi la yaab, labadan ma isku nuurayaan baa lasoo qoray, calaamad su'aal. Eeg, Dirisle barnaamij buu keenay in janaalka in Dirisle lasoo geliyey iyo in kale ma aqaan. Ha, isagu ahaa baan jeclahay. Waxa weeye qof caana baa waxa ku dhex jira lix qof, kasoo dhex saar qof caana. Marka dadka dad badan baa meesha fadhiyey, Dirisle iyo wiilkan waa wada, gabadhaani waa wada fadhiyeen. Marka qofka mikrofoonka haysta oo hadlaya, haddaa adigu dhinaca ka fadhidid, marka uu hadlayo soo fiirin maysid, adiguna aad su-aasha weydiisay. Haddaa adigu su-aasha weydiisay, ma dadkaa fiirinaysaa mise qofkii baa fiirinaysaa bal inuu qofkii garto? Jaaniskii uu gabadha eegayey oo uu fiirinayay dadka baa lasoo qabsaday moogta. Waxaa laga dhigayaa inuu gabadha ku maqan yahay, laakiin gabadhu waa hadlaysaa, wakaa ma garanaysaa, waxay ka hadlaysaa qoladii bay ka hadlaysaa, isna waa fiirinaya. Wuxuu calaamad su'aal baa lasoo saaray, macnaha wuxuu isleeyahay bal inay garato. Kusoo celcelin weye. Marka waa lagu soo celcelinaya, waxaa laga dhigayaa bal waxaa laga dhigayaa ishaarat bidarfi cayni khiifati ahliha ishaarat almaczuumi walam tatakalami فأيقنت أن الظرف قد قالت مرحبا أهلا وسهلا يا حبيبي المتيم baa laga dhigay moogta. Ishaarat bidarfi cayni khiifati ahliha, iyadoo ehelkeeda ka baqaysa bay qac isha ii siisay macnaha. Ma garanaysa, dadkeedayna ka baqaysay. Ishaaro macnaha murugaysan, ilamana hadlin, Oo aniga ilama hadlayn, laakiin ishaare murugaysan bay fiirisay, il jacayl bay igu egtay. Haatan waxay ka dhigayaan odaygu calaamad su'aalka waxay u soo saareen labadan ma isku nuurayaan Ababa. Waxaa wax loogu soo dhigayaa wax kale maaha, hadaf kale iyo dan kale malaha, waa diradire meel dheer baa la yidhahdaa. Waaya, heesaan waana qabsatay ninkan iyo naagtiisa. Ii saxiix baa la leeyahay, inaadan meel kale iga aadan, ii saxiix. May sheekadu waxay tagtay boorsadiisii inuu qaato. Bay bay, kuu saxiixi maayo, aniga waa kula guursanaya. Boorsadii madoobeyd buu la tegey, khalaas, bacdii madoobeyd baa bannaanka u tala maqli jirta. Bal meeshan waxaad ila eegtaan, waa ka hadli doonaa marka hore, bal aynu dhegaysano marka hore.
Maxamuudo, Xasan Maxamuudo, madaxweyne ahay anaanii taliya dhehaysiye yaa gudoomiye xaafadeed, kulligiin waan iila baahan yahay. Waa inaa cadaaladeena aad ka soo hadashaan. Anaga gabarnimadeeni, goroobnimadeeni, duq ayaa ku dheedheelow. Sariirta cadaaladay u baahan tahay, sariirta cadaaladay u baahan tahay, sariirtan duqma u baahno. Gabdhihii ayakoo yes, nimankii qaarna tababaraa u wadatay, qaarna bajaajkaa ku maxaad ku mashquulisay. Waxaa tiri yaa mootooyinka waa A E B inaa ka dhigtaan. Raggii dhan madaxay isku dirsanooyin. Baliis madaxweynaha, arrintan waa inaad ka soo hadashaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Cadaalad sariirta waa lagu dheelay. Wayo way, wayo way. War anaga saa u didan duqyaal maa nagu soo gabagabaysa. Dhalinyartii qaaraa didisheen iyo qaaraa tababar wadatay iyo qaaraa ciyaartooya ka dhigeenaa dhahdeen iyo war anaga sariirta cadaaladay u baahan tahay. Bliis, duqyaashaa wax ma qaban karaa? Bliis, laa ilaaha illa.
Hadda inay ooyeysa iska dhigaysaa maalin.
Madaxweynaha kasoo hadla arrintan, sariirta cadaaladay u baahan tahay. Wixii dhan arrintii dhan waxaa kusoo gabagabaysan duqyaal. Sariirtana dhalinyaray u baahan tahay, dhalinyar waa inay heshaa sariirtaas. Madaxweyno beenaa heesaa, naan isku heesaa. Madaxweynaha haya dhowsa, ana arrintaa markaa yeelay. Yaa guddoomiyaha xaafadda waa inuu arrinta xataa kasoo hadlaa. Yaa mustaqbalkeena maduqaa lagu gabagabeey arrinta, maduqaa lagu gabagabeey? Maya, anaka cadaalada u baahana haddaanu nahnay dumar. Yaa sheekadaas waxaa maqli jirnay faam soo qaade, duq soo qaadna noo noqotay. Dhalinyartii qaaraa wadatay oo tababar geesa, qaarna waxay
Horta gabadhan dhalinyarada ah runtii dabcan kaftan bay uga jeedaa sidai aniga ila tahay. Qofba fikirkiisu, qof walba fikirkiisu hadlaa. Qaabka ay ila tahay iyadu kaftan iyo qaraaxo iyo ka qoslisiin iyo magaranaysaa bay ka tahay, laakiin markii si dhaba loo eego waxaad arkaysaa nin gogosha ka hadlaya oo qaabka macaamilada u dhacdo iyo barnaamijka si magaranaysaa si faraha sii gelinaya oo aan xishoonayn, oo bimacnaa marka uu soo fariisanayo oo muuqaalka duubayeyba u duubayey akhlaaq xumo iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan buu u duubayey markii horeba qofkaasi marka uu hadlayay. Dadka ugu badan oo soo qaata oo TikToka soo geliya oo isa soo dhinac dhiga oo iska dhiga inay yaaban yihiin, ma rag baa mise waa dumar? Su'aal isweydiin mudan wey. Waxay u badan yihiin 99% dumar. Nin waxaa ka hadlaya, nin inta soo qaato daawanayo, saa u fiirinayo. Sida hadda gabadha u dhegaysanayay oo kale. Tusaale, sida hadda muuqaalkii gabadhu ka hadlaysay oo laysu soo jarjaray, sidaan saa u lahaa oo kale, qof saa nin raga oo saa u dhegaysanaya nin kale oo ka hadlaya howlaha guriga loogu talagalay in sariiraha iyo agagaarka lagaga sheekeeyo ma jiro. Laakiin gabdhuhu markaan TikToka ma aqaan, waxaad arkaysaa qof aan xishoonayn ama gabar ama qof gaal ah ama wuxuun aad u akhlaaq xun oo aan xishoonayn oo aan diin lahayn oo waxba lahayn oo ka hadlaya, ama iimaan shaydaanka iimaankii shaydaan ka qaaday. Baad arkaysaa gabar isa soo dhex dhigaysa. Aad bay waxay u tahay wax maaragtay aan wanaagsanayn. Gabdhaha waxaan kula talin lahaa intaydan falin ka fiirsada waxyaabahaas oo kale. Hadda gabadhan yarta oo iska qoslaysaa, hadalkeedu maaha wax wanaagsan, totally waa wax aan wanaagsanayn. Booskaa inuu nina ka hadlo kuma fiicna, gabarna inay ka hadasho kuma fiicna, oo wax aan wanaagsanayn. Laakiin iyadu hadda sida aan dareemayo Waxay uga jeedaa qaab fani ah, ila qosl bay uga jeedaa. Kama wado iyadu waxaan isbihinbihinayso, run kama aha. Waxay ka tahay kaftan iyo inay maaragtay ka qoslaysiiso in badan oo bulshada ku xiran ah bay uga jeedaa. Ugu dambayn.
Tan waa juuraan plus Shiinees plus dada qalasho yahoo.
Juudaan.
Soomaaliyaasha waxaa u baahanaa turjumaan, hoos kusoo qora maxaa laga wadaa juudaan. Shiinees waa aqaanaa, laakiin iyo dada qalasho. Ninkaana dhaho waalan ayeeyadood, magaciisa fiiriya, anuu caanoya heerka uu gaaray Soomaaliyaasha.
Tan waa juudaan bay garan weyday, Af Soomaali ahaan bay u fahmi weyday juudaan. Shiinays waa garatay. Dad qalasho yaahu naso kulaha, macnaha af Soomaaliga kale waxuun bay ka fahantay, laakiin waxaa aad u dhibay juudaan. Juudaan wuxuu ula jeedaa dadka cunaha, laakiin juudaan totally waa xanuun, xanuun baras iyo juudaan iyo waa xanuun, laakiin isagu saasuu ula jeedaa dad qalato iyo juudaan wax oo dhan isku mid buu ula jeedaa. Inta iyadii baa yaabtay, macnaha waxay ka yaabtay, waxay istiri qofkan bal magaciisa fiiri. Waxaa u soo baxday inta waalan ayeeyadood. Qofkan bay tiri aniga wax ii soo qoraya, bal horta isaga fiiriya marka hore, isaga laftigiisa fiiriya. Macnaha iyadii baa yaabtay, madaxa weynaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.